Yahuudnimadii ka tegaya. Waxa uu qoday godad aada u waaweyn ayuu qoday, dab buu ka buuxiyey, wax alla wixii uu qaban karayay wuu qabtay, xaggaasuu ku gubay. Dadku culummadu waxay dhahdeen ilaa 20,000 ayay ahaayeen, 20,000 oo Kiristan aada u doonayay inay Kiristan noqdaan oo Yuhuudda qaarkood ay ahaayeen ka tegeen ayuu soo ururiyey, hog buu u qoday, marka uu gubay. Waxaa ka badbaaday nin la yidhaahdo Daws Duthaclabaan la yidhaahdo, ninkaasaa ka badbaaday. Ninkaasi waa orday, waxa uu qayladhaan ugu dhuftay boqorkii Ruum, Qaysar Melik Ruum ayuu qayladhaan ugu dhuftay, yidhi noo soo gurmo, ninkan waa Kiristan, ninkan Qaysarkan boqorka Ruum Kiristan buu ahaa, nooga soo gurmay yidhaahda Dunuwaas oo Yahuudiya oo meesha dadkii Kiristankaha ku gubaya. Way dheer tahay masaafada, hadduu yidhaahdo waan u gurmani, waqti bay ka qaadanaysa. Najaashi ayaa u dhow Yaman, yani boqorka waqtigaa joogay Najaashi baa la yidhahdaa, alle ninkii Yaman, maxaan ku idhahdaa, Xabashida soo xukumayey Najaashi baa la ohan jiray. Ninkii Ruum haystay Qaysarkii ayaa waxa uu arkay intuu Yeman tegayo ama ciidan u dirayo in masaafiya waqti ay ka qaadanayso. Sidaa awgeed waxa uu amray Najaashi oo boqorka Xabash ahaa, isagaa u dhow Yeman, inuu ciidan u diro oo u gurmado dadka Yeman lagu xasuuqayo ee Kiristanka ah. Waxa uu diray boqorkii Najaashi ahaa, boqorkii Xabashidu, waxa uu diray laba nin, ciidan buu diray, laba nin uga dhigay mas-uul. Labadani waxaa la kala oran jiray Aryaad iyo Abraha ayaa la kala oran jiray. Ciidan fara badan ayay ka haysteen. Yeman bay yimaadeen. Yeman bay markaa dagaal ku qaadeen dadkii Yahuudda ee meeshaa deganaa iyo Dunuwaas Alxumayrigii meeshaa joogay. Dunuwaas waa baxsaday, xagga iyo baddu ku carray, akhiiran wuu qaraqmay, baddii baa maarata uu ku qaraqmay. Xabash bay la wareegeen, Xabashidii baa dhulkii Yemantii la wareegtay. Labadaa nin baa markaa Yeman u talisa, Aryaad iyo Abraha. Labadii nin way iskhilaafeen ee laga soo diray Xabash laga soo diray. Kadib seefahay isku qaateen. Ninkii Aryaad la odhanayay Abraha ayuu ku dhuftay seeftii wejiga, sankii iyo wuxuu dhaawacay wejiga. Abraha addoonkiisa, ninkii mawlaha uu ahaa Abraha oo daba jooga, ayaa markuu arkay Abraha in la dhaawacay ayuu isna Aryaadkii dagaal ku qaaday, wuu dilayna. Boqornimadii waxaa Yaman ay ku hadhay ninkii Abraha keligii ayaa boqor ka ah. Abraha isaga ayaa diintii Kiristanka faafiyey ee Yaman wakhtigaa jiraysay. Waxa uu arkay Carabtii deganeyd Yaman oo u diyaargaroobaysa xajadda inay u xajiyaan beytka Ilaahay ee Maka ku yaala ayuu arkay. Waxa uu weydiiyey, maxay dadkan xaggee u socdaan, xaggey tegayaan? Waxaa la yidhi Kacba ayaa jirta, Beytullaahi Alxaraam baa jira Maka, xaggaasay usoo xajiyayaan. Wuu dhaarto, waxa uu yidhi, walmasiix, Masiix baan ku dhaaranayaa Ciise ah, la abniyanna lakum khayran minhu, waxaan inii dhisi guri ka qurux badan oo ka khayr badan gurigaas ayaa inii dhisi. Waxa uu dhisay kiniisad aada u weyn buu dhisay oo qurux badan ayuu Sancaa u ka dhis, dhismaheegu aada u dheeryahay, wuxuuna u bixiyey Alqulays buu u bixiyey. Kadibna Najaashi buu warqad usoo qoray, waxa uu ku yidhi, innii qad banaytu laka ayuha almelik kaniisa, kiniisad baan kuu dhisay boqorow, lam yubna mithluha limelikin qablak, boqor adiga kaa horeeyay iyada oo kale aan loo dhisin. Kana tegi maayo ilaa aan dadka xajadda Maka tegaya aan usoo jeedinaya xaggan usoo xajiyayaan. Dadkiibuu dabeedna amray inay usoo xajiyaan meesha kiniisadan uu dhisay. Qabaa'il badan oo Caraba ayaa usoo xajiday. Abraha arrintiisaasi markii ay faaftay ee Carab ay ku faaftay, nin Nufayl ibnu Xabiib la oran jiray ayaa aada uga xanaaqay in ninkaasi Kacba la dhisay, Abraha ninka la yidhaahdo inuu Yaman uu Kacba uu ka dhisay, Kacba uu yani kiniisad weyn oo Qulays uu bixiyey, uu rabo inuu la dagaalamo.
Maka dadkii u xajiyey, Maka tegayey. Ninkana ka xanaaqay markaa Nufayl ibnu Xabiib la yidhaahdo, uu u kaadiyey. Habeen buu eegtay dadku ay yaryihiin, xarakadu dhaqdhaqaaq uu yaryahay. Kadibna meeshii buu yimid kiniisadii, isaga oo saxaro intuu soo qaaday ayuu ku masaxay gidaarkii kiniisadda. Meyd meelaha uu ka helayna uu qaado ku dhex tuuray. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin sida Muqaatil oo kale, shabaab reer Quraysha oo carabtii ciyaalkii reer Maka ah ayaa iyakuna yimid, dab bay qabadsiiyeen meeshii kiniisaddii, way gubatay. Arrintii waxay soo gaadhay odaygii Abraha ee meesha dhistay soo gaadhay. Waxa uu yidhi: man sanaca haada? Arrinta yaa sameeyey? Waxaa lagu yidhi waxaa sameeyey rag reer Maka ah, carabtii Maka ah ayaa sameeyey, markii ay maqleen inaad kiniisadan aad rabtid inaad weynaysid ood ka horjoogsatid iyakii kacbadoodii. Odaygii Abraha aad buu u xanaaqay. Waxa uu ku dhaartay layasiiranna xataa yahdima alkacba, inuu dhaqaaqi uu kacbada u soo dumin ayuu ku dhaartay, uu dhagax dhagax u dumin. Kadibna warqad buu u qoray Najaashi, waxa uu ku leeyahay: ciidan iisoo dir, maroodina iisoo raaci, weerar baan ku qaadayaa Maka, kacbadaasaan soo duminayaa. Waxa uu u soo diray ciidan fara badan buu usoo diray. Waxa uu soo raaciyey 13 maroodi ayuu soo raaciyey. Maroodiga ugu weyn ee maroodiyaasha hor socda magaciisa Maxamuud baa la yidhaahdaa, isaga oo kale lama arag. Ciidanka uu soo diray aad bay u fara badnaayeen. Ninkii Abraha waxa uu bilaabay inuu ciidankii u dhaqaajiyo, waa 60,000 oo askar oo xabashiya. Waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhinaca iyo Maka. Markay dariiqa ay sii marayeen meel Yamanta ka mida ayaa waxaa ku soo baxay nin la yidhaahdo Duunafra ayaa ku soo baxay. Dagaal buu ku qaaday isagoo ciidan wata, waa la jebiyey, isagiina waa la qabsaday. Kadib markii ay soo gaadheen dhulka la yidhaahdo Qathcam, waxaa ku soo baxay Nufayl ibnu Xabiib oo ahaa kii saxarada mariyey kiniisadda ayaa ku soo baxay isagoo ciidan yar wata. Isagiina waa la jebiyey, isagiina waa la qafaashay, ciidankiisina waa la jebiyey. Kadib Daa'if markay socdaan ayaa waxaa ku soo baxay ninka la yidhaahdo Mascuud ibnu Mucatib. Ninkaas oo reer Daa'if ahaa, oo Daa'if isagu ahaa madax, ayaa soo baxay. Ninkii Abrahu la hadlay waxa uu yidhi: dad kuu gargaara ayaanu kugu taageeri, ciidan baanu ku raacin, wax waddada ku tusa ayaanu ku raacin, annaga kula dagaalami mayna, nabadbaadi nabadgeli. Wuxuu raaciyey nin la yidhaahdo Abariqaal si uu u tuso ilaa Maka. Meel markii ay socdaan la yidhaahdo Almuqamis, meesha markii ay soo gaadheen ninkii Aburiqaal ay odhanayay wuu dhintay, xaggaana waa lagu aasay. Carabtuna intay u xanaaqday ninkaas ayay qabrigiisa shiideen. Abraha waa ka dhaqaaqay meeshii Almuqamas. Nin buu diray ka hor la yidhaahdo Al Aswad ibnu Maqsuud. Waxa uu yidhi: Maka waan u dhownahay, orod, wax alla waxa geel iyo meelaha aad ka aragtid inoo soo qabo. Ninkii ciidan isagoo wata ayuu meeshaa Tihaame ayuu yimid. Quraysh waxay ay lahayd ee geel iyo meelaha joogay oo dhan ayuu soo qabsaday. Waxa uu soo qabsaday 200 oo halaad oo Cabdilmutalib ibnu Haashim nebiga awowgii uu lahaa ayuu soo qabsaday. Odaygaasina wuxuu ahaa Quraysh ninka ugu weyn buu ahaa, ugu sharafta badan, sayidkooguu ahaa, Quraysh oo dhanna ay ka dambayso. Kadib Abraha waxa uu soo diray nin la yidhaahdo Xunaata Alxumayri ayuu soo diray, Maka u soo diray. Waxa uu ku yidhi: waxaad weydiisaa Maka intaad tegtid ninka sayidka ree Maka ah weydii ee uguna sharafta badan. Kadib waxaad tidhaahdaa boqorka Abraha ee soo socda ciidanka wata wuxuu ini leeyahay: innii lam aati lixarbikum, umaan iman anugu Maka inaan inla dagaalamo, inamaa ji'tu lihadmi hada albeyt, waxaan u imid inaan gurigan aan dumiyo kacbada. Haddii aad kacbada iska igu daysaan waxba inii dirsani maayo, kacbada umaan dumin, waa iska noqon, dhiiggiina yaacini maayo.
Laakiin haddaad ila dagaalantaan, waan ila dagaalami. Markaa ninkaa eeg buu yidhi, hadduu ninkaasi uu dagaal u jeedo iskaga imo, hadduuna dagaal u jeedin sayidkaasi iisoo kaxe oo ii keen. Ninkii Xunaata markii uu Maka u yimid uu sayidkii weydiiyey, wa ayaa nii sayida, shariifkayna wa ayo, ninka madaxday wa ayo? Markaasaa loo sheegay Cabdilmutalib ibnu Haashim. Isaga oo wada ayuu yimid, soo raacay Cabdilmutalib buu soo raacay, Cabdilmutalib baa soo raacay ninkii. Markii uu meeshii yimid waxa uu ku yidhi Abraha ayuu ku yidhi, dagaalkiina ma rabno, quwadna uma hayno, kani waa beytkii Ilaahay waxaad u socotaan iyo xaramkii Ilaahay iyo gurigii Khaliilu Ibraahim uu dhisay. Ilaahay gurigiisa hadduu ku celini ha ka celiyo, anigu arrintaa uma socdo, quwadna uma lihin. Maxaad u socotaa buu yidhi. Cabdimutalib wuxuu ahaa nin aada qurux badan buu ahaa oo laga habaysto oo dharar leh ayuu ahaa. Aad buu u weyneeyo, gogol fiican buu u dhigay odaygii Abraha oo soo dhoweeyey. Maxaad u socotaa buu yidhi. Haddaba waxaan u socdaa buu yidhi xaajatii an tarudda calaya 200 baciir, 200 ee halaad ee laga soo qabsaday inaad iisoo celisid. Abraha waxa uu yidhi, aad baan kuu weyneynayey, agtayda mansilad ayaad lahayd, laakiin iminka indhahaygaad ka dhacday. Anna waxaan u imid inaan Kacbadii iyo meeshaad mas-uulkaad ka ahayd iyo inaan dumiyo, adna waxaad i weydiinaysaa 200 oo halaad oo lagaa qabsaday ayaad i weydiisanaysa.